Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo taageero weyn siiyey go'aanka baarlamaanka ee mooshinka ugu diyaariyeen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif oo qad teleefonka ku wada hadlay ama ku wada heshiisiiyey guddoomiye Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhuunta u galay damicii waalida ahaa ee kooxda Damuljadiid, iyo taageero xooggan oo uu ka helay qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ee saaxiibada la ahaa Xasan Sheekh, laakiin hadda ay isku dhaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa taageero weyn siiyey go'aanka baarlamaanka ee mooshinka uga diyaariyeen Xasan Sheekh, xilli arrintan si weyn loo hadalhayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero waali ah u ballan qaaday baarlamaanka Soomaaliya iyo mooshinka ay ka diyaariyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo dirbo ku feelgaroobay hannaanka dowladeed dalkan Soomaaliya iyo qaabka xaaladda loo wajahayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mooshin adag oo xilka qaadis ah oo ay diyaariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madoobe oo isaga mooshin ka abaabulay kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya inay isku hayaan labada nin xil wasiir oo ay damac uga jiro Xasan Sheekh, halka Aadan Madoobena kursigaas la rabo nin saaxiibo dhow ay yihiin. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay tibaaxaysaa in Aadan Madoobe markan uu helayo arrin taageero u muuqata oo uga timid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo inuu ku garabsiinayo ridista Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu ku daayey odayga ugu weyn Damuljadiidda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markan wajahayaa mucaaradkii ugu xoogganaa abid oo uga imaanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii shalay isaga uula diriiray iyo xubno kale oo u midoobay sidii ra-iisul wasaare Xamse iyo Aadan Madoobe ula shaqayn lahaayeen in daaqadda laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana taageero weyn siiyey go'aanka baarlamaanka ee mooshinka uga diyaariyeen Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in kulanka Sabtida uu imaan doono golaha si loo dhaariyo, qayb weynna uga noqdo mooshinka xilka qaadista ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku fashilmay howlihii shaqo ee qarankan iyo dadka Soomaaliyeed ee ka sugayeen. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu aad u taageersan yahay in meesha kubax Sheekh Maxamuud si dalka doorasho u aado, mar kalena kursigiisa Villa Soomaaliya 70 cisho kadib uu dib ugu soo laabto. Xaaladda ayaa hadda sii kululaanaysa, waa uu sii xoogaysanayaa siina kordhayaa tirada xildhibaanada ee ku biiraya mooshin ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud culayska wajahaya kasokow, Sheekh Shariif ayaa qad teleefonka ku wada heshiisiiyey guddoomiye Aadan Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka dhexaysay xurguf hoose oo ka dhalatay xilligii doorashada iyo qaabka loo wajahayey. Aadan Madoobe ayaa xilligaasi Farmaajo weydiisay lacago si uu mar kale ugu soo saaro xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaas ka diiday go'aanka Aadan Madoobe, isagoona markaas Aadan Madoobe ballan qaaday inuusan ku soo laaban doonin kursiga oo uu isagu ka shaqayn doono sidii loo dooran lahaa madaxweyne kale. Dagaalkaasi siyaasadeed ee ka dhexeeyey xilligaasi kadib, labada oday hadda waxaa ka dhex bilaabatay waanwaan iyo wadahadallo lagu heshiisiinayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaga si weyn uga soo horjeeda damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ayaa markan bilaabay in uu wada heshiisiiyo waa ra-iisul wasaare Xamse Kasokow, Aadan Madoobe iyo Farmaajo oo si weyn isu khilaafsan. Waxaa la sheegay in uu ka shaqaynayo Sheekh Aadan Madoobe sidii uu u ridi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintan ku garabsiinaya Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed xilli wadahadallada labada oday meel gebagaba ah ay marayaan. Aadan Madoobe iyo Farmaajo ayaa si weyn isugu khilaafay doorashadii dhacday bishii Mey ee sanadkan. Isbeddel weyn ayaa hadda laga dareemayaa madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa isku dayaya inay ka hortagaan heshiiska Aadan Madoobe iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda u midoobay sidii daaqadda looga tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Xasan Sheekh uga imaanayaa raggii shalay isaga uu ku dhegnaa, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano iyo dheeraad mucaarad ay ku ahaayeen isagii saaxiibadiis Damuljadiid. Fashil iyo wejigabax weyn ayaana hadda u sii dheer. Marka la fiiriyo xaaladda, waxaa jira tallaabooyin dhowr ah oo ilaa iyo hadda la qaaday, iyadoo isbeddelka ah ee lagu sameeyeyna xubnihii Damuljadiid ee wasiirada iyo sidoo kale dagaalka Aadan Madoobe Farmaajo ay ku muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud rajalaan ee ku dhacay garab iyo gaashaanna uusan haysan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse ayaa dhuunta u galay damacii waalida ahaa ee kooxda Damuljadiid, isagoo sidoo kale si cad oo bareerana uu sheegay in haba yaraatee wax taageero ah uusan u haynin kooxdooda. Gebi ahaan oo ay soo dhammaatay rajadii iyo niyad wanaaggii ay lahaayeen Damuljadiid oo ku aadan in xubno badan ay ku yeeshaan golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre, xilli Xamse uu noqday haliyey iyo nin taariikhda baaldahaba ka gelaya kadib markii uu la dagaalamay si adagna uga hortegay kooxdii isaga ka tirsanaa oo damacooda uu markan arkay, maadaama markii hore uu ka tirsanaa uusan ogaan karin damaca waalida Damuljadiid, balse hadda inuu ogaaday markii ra'iisul wasaare laga dhigay. Tan iyo maalintii la magacaabay ilaa iyo maantana Xamse Cabdi Barre ayaa lugaha uga dhegan Damuljadiid, isagoo ka reebaya kana riixaya in xukuumaddiisa saameyn ay ku yeeshaan. Filan waa iyo layaab ay ku noqotay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud in Xamse wejika uu la soo baxo, waxaana hadda ay ka shalaynayaan magacaabisii ra'iisul wasaare Xamse, iyagoo hadda aan ku dhiiran karin inay abaabulaan mooshin xilka looga qaadayo ra'iisul wasaaraha, maadaama fashil iyo ceeb ay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan joogin xafiiska 100 cisho in ra'iisul wasaarihiisii uu hawada ku cuno. Tallaabooyinka dowladnimada Soomaaliya uu qaaday Xamse Cabdi Barre ayaa midii ugu hiiliyey qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo si weyn ula dagaalamay cid walba oo isku dayeysa in sharafka qiyamkii dowladnimada Soomaaliyeed dana gaar ay ka dhex eegato. Xamsena waa haliyey qaran oo taageero ka helaya waddaniyiinta Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Xamse Cabdi Barre ayaa taageero xooggan waxa uu ka helayaa qaar ka mid ah xubnihii mucaaradka ahaa ee saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda ay isku dhaceen. Dadka sidoo kale taageerada ku helaya waxaa ku jira Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale shakhsiyaad ay ka mid yihiin Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale oo shalay ay mucaaradis la ahaayeen, balse maanta ay isku dhaceen kadib markii la isku qabtay in xubnaha la magacaabayo saameyn ay ku yeeshaan raggan la soo jimhadeeyey. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska indhatiray gebi ahaan in saaxiibadiisii wax la soo qabtay maanta abaalmariyo, isagoo abaalkoodiina ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.